Haligaanto.
Ku raaxayso, ku raaxayso ninka kaaraha. Saqadheeda markaad maqasho maxaad dareentaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada tabinteena tooska. Dagaal culus oo ka soconaya deegaanka Boqorkeyn ee gobolka Sool oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. SSC Khaatumo saraakiisha hogaaminaysa oo ku dhawaaqay inay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaanka Boqorkeyn ee gobolka Sool, Somalilandna hub iyo maxaabiist tirabeela ay ka qabsadeen. Dagaalku meelaha uu ka soconayo, khasaaraha dagaalka ka dhashay iyo Somaliland iyo SSC Khaatumo hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ku daabulay furimaha hore dagaalku ka soconayo. SSC Khaatumo iyo Somaliland oo dagaalkaasi ka hadlay, wararkii ugu dambeeyay dagaalku meelaha uu ka soconaya, khasaaraha guud ee dagaalkaasi u dhaliyay ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya dagaal iyo duqeymo xoogan oo lagu hayo meel ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dagaalku meelaha uu ka soconayo, khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka oo ku geeriyooday dagaalka culus ee ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka hadlay dagaalada ka soconaya gobolada dalka ee kooxda Al-Shabaab lagula jiro. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartan iyo tuma subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan ugala socdo. Ku bilaabano qodobada ugu horeeya. Dagaal culus ayaa weli waxa uu ka soconaya deegaanka Boqorkeyn ee gobolka Sool, iyadoo ciidamada SSC Khaatumo ay ku dhawaaqeen inay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaanka Boqorkeyn ee galbeedka gobolka Sool. Dagaal culus oo soo bilowday subaxnimadii hore ee saaka ayaa toos uga soconaya deegaanka Boqorkeyn iyo deegaano badan oo ku teersan, iyadoo ciidamada SSC saraakiisha horkacasa ay ku dhawaaqeen inay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaanka Boqorkeyn ee gobolka Sool. Laba jiho oo kamid ah deegaankaasi oo dagaalka culus laba dhinac ku dhex maray, waxaana dagaalkaasi u dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo laba dhinac soo kala galay. Dagaalkan ayaa la sheegayaa in dhinacyadu ay isu adeegseen hub aad u culus oo ka dhaca baabuurta gaashaaman iyo qoryaha darandooriga, halkaasoo la sheegayo in labada dhinac khasaare uu soo kala galay. Saraakiisha horkacasa ciidamada SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay inay gacanta ku dhigeen deegaanka Boqorkeyn, waxaana warbaahinta kula hadlay deegaanka Boqorkeyn saraakiisha horkacaya ciidamada SSC Khaatumo oo uu kamid yahay Corneyl Yuusuf Qooje iyo weliba taliya Siigaalo oo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo, iyagoo shaaca ka qaaday in deegaankaasi si buuxda gacanta ay ugu hayaan ciidamadii Somaliland ay ka saareen. Waxaana ciidamada Somaliland ay sheegeen hadda inay ku sugan yihiin deegaanka lagu magacaabo Baliciyo oo duleedka ka ah deegaanka Boqorkeyn ee gobolka Sool. Waxay ciidamadaas dhammaan ay ka saarayaan, sida ay sheegeen saraakiisha horkacasa ciidamada SSC Khaatumo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Beeni maxay tari? Kooramaan ka yimid, beeni maxay tari? Masaajidkii waa kaa anaa galabta ku cibaadaysan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan gool iyo gobonnimo aan leeyahay dhammaan ciidanka SSC meel kastay joogaan, dhammaan meel kastay joogaan iyo shacabkiisaba. Halkani waa masaajkii Boqorka, ninkii garanaya garanaya. Been baa ilaa maanta laga sheekaynayey, dagaal baa ilaa maanta marba la soo celinayey. Odayaashii halkan ilaa magacyadiisaga, hadday SSB ha sheegan jireen iyo hadday G3 sheegan jireen iyo hadday ciidan qaran sheegan jireenba, jabkooda iyo maydkooda waa kaa laag walba yaalla maanta.
Gacan baa ku dhacday.
Waanta waa kaa gaadiidkoodiina waa ka halkaa yaalla, maydkoodiina waa ka halkaa yaalla. Haddii aanu kaa lumin caqligu waad ilaab garan buu yidhi. Meeshan been baa la isugu sheekaynayaa. Halkani waa Boqorka inta ka hadhayna.
Dagaal culus oo nimankaas saaka soo qaaday sida sidii gobonimadu ahayd baanu u jibinay nimanka, ugana gacan saraynay. Way soo dhaafeen oo ilaa Boqorkeyn intaa ka sokaysa way soo dhaafeen, laakiin galabta markii casarada ahayd baa raggeeda galeen. Caawa balliciyo inta ka sheesa joogaan, kuna dayn mayno. Ciidamada iyo hadda balli soo dhaho ballicna ciye bay kulaalayaan. Aroortina waa gelanaa dee burcaanoo ballana.
Wiiliyo gobonimo.
Guuliyo gobonimo.
Guuliyo gobonimo.
Saasaan.
Ciidamadeeda ayaa la sheegaya inay ku sugan yihiin duleedka deegaanka Boqorkeyn, waxaana dagaal culus oo laba dhinac halka ku dhex maray la sheegaya inuu geystay khasaare aad u tiro badan oo labada dhinac soo kala gaadhay. SSC Khaatumo ayaa waxay sheegeen in hub iyo maxaabiis gacanta ay kaga dhigeen, waxaana la arkayay SSC Khaatumo oo gacanta ku dhigaysa maxaabiis ka tirsan ciidamada Somaliland iyo weliba hub ay ka furteen ciidamada Somaliland oo calaamada ciidamada Somaliland ay ku sawiran tahay oo ciidamada SSC Khaatumo ay soo bandhigeen. Ciidamadii ugu tiro badnaa abid oo ka tirsan SSC Khaatumo iyo weliba dadka deegaanka ayaa ku qulqulaya deegaanka Boqorkeyn iyo deegaano badan oo hoos taga oo dagaalku ka soconaya, waxaana la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo gurmada oo ka baxay gobolka Sool oo ciidamada SSC Khaatumo garab siinaya. Saxaafadeed kasoo kala baxay Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa dagaalkaasi looga hadlay, waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay SSC Khaatumo lagu sheegay in ciidamadooda oo fadhiisan kule deegaanka Boqorkeyn weerar dhowr jiha ay kusoo ekeeyeen ciidamada Somaliland, halkaana dagaal cusub ka qarxay, iyagoo sheegay in iska caabiyeen ciidamada Somaliland. Ciidamadeena oo ku sugan deegaanka Boqorkeyn halkaana fadhiisimo ku leh waxaa subaxnimadii hore ee saaka weerar kusoo qaaday ciidamada Somaliland, iyadoo ciidamada SSC Khaatumo ay iska caabiyeen ciidamada Somaliland.
sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo. War-saxaafadeed ka soo baxay SSC Khaatumo ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamada SSC Khaatumo ay iska caabinayaan weerar kasta oo kaga yimaada ciidamada Somaliland. Sidoo kale war-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in dad xoolo dhaqato ah oo ku sugan deegaanka Buqdharkayn halkaana xoolo ka waraabsanayay in weerar dhowr jaha ay kusoo ekeeyeen ciidamada SSC Khaatumo, iyaga oo sheegay in dad shacab ah halkaasi ay ku laayeen. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Somaliland waxaa lagu sheegay in SSC Khaatumo maamulkeedu inuu bil Ramadaan dhiig daadinayo oo deegaankaasi weerar ay kusoo qaadeen, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay. Wararkii ugu dambeeyay aan ku helna deegaanadaasi waxay sheegayeen in labada dhinac ciidamadii ugu tira badnaa ay ku daabuleen deegaanada dagaalka ka soconayo. Odayaal ku sugan deegaanadaasi oon la hadlay waxay noo xaqiijiyeen in dagaalkan uu ahaa kii ugu cuslaa, laba dhinacna uu soo kala gaadhay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gobolka Shabeelle Dhexena waxaa ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada qaranka iyo dadka deegaanku iskarabsanaya maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararkaanu ka helna gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya in dagaal culus weli uu ka soconayo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe. Dagaal culus oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Booshareeri oo kaabay ku haya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe ayaa la sheegay in dagaalkaas u dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka ayaa jilbaha u aastay weerar dhowr jaha ay kusoo ekeeyeen kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaalkaasi la sheegayaa inuu qaatay saacado badan. Ugu dambeynna kooxda Al-Shabaab ayaa lagu jebiyey dagaalkaasi, si ay sheegeen saraakiisha ciidamada qaranka hogaaminaysa. Saraakiisha ciidamada qaranku waxay sheegeen in maleeshiyaad iyo horjoogayaal tirabeel oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab dagaalkaasi lagu dilay, iyaga oo sheegay in dagaalku uu sii soconayo. Deegaano badan oo hoostaga Ceel Baraf iyo deegaanka Miirtaqwe iyo deegaano badan oo Alkawsar ay ka mid tahay waxaa ka soconaya howlgal culus, iyadoo diyaaradaha dagaalkuna ay bartilmaameysanayaan maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku dhumaalaysanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qaranka oo kamid yahay taliya Odawaa, taliyaha ciidamada xoogga iyo taliyaha ciidamada lugta Sahal, taliyaha ciidamada NISA iyo saraakiil kale iyo gudoomiyaha gobolka Shabeelle Dhexe iyo saraakiil kale ayaa ku sugan furimaha hore dagaalka, iyadoo sidoo kale furimaha dagaalka ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo weliba ku-xigeenkiisa. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya in deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe hadda uu ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya in deegaano badan hadda uu ka soconaya dagaal culus, iyadoo ciidamada qaranka iyo dadka deegaankuna ay bartilmaameysanayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dhumaalaysanaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe. Dagaal culus oo khasaare badan geystay ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Booshareeri ee gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo ciidamada qaranka iyo dadka deegaanku ay iska caabiyeen koox ka tirsan Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaankaasi. Ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka oo halkaasi ku sugnaa ayaa koox ka tirsan Al-Shabaab waxay ku soo qaadeen weerar toosa oo qaraxyo ku bilowday, halkaana waxaa ka qarxay dagaal culus oo ilaa iyo hadda si teelteel uga soconaya duleedka deegaanka Booshareeri oo duleedka ka ah degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Wararkaanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan in horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeel oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab dagaalkaasi lagu dilay, meydadkooduna hadda yaalaan deegaanka Booshareeri oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe. Saraakiisha ciidamada qaranka hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in cashar lawaan ay u dhigeen kooxda Al-Shabaab ee duulaan kusoo qaaday deegaankaasi, waxayna sheegeen in deegaankaasi hadda si buuxda gacanta ay ugu hayaan. Dagaalo culus ayaa sidoo kale waxay ka soconayaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe, sida deegaan hoostaga Ceelbaraf ee deegaano badan oo ku tiirsan, iyadoo ciidamada qaranka iyo dadka deegaanku howlgallo culus halka ay ka wadaan. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa bartilmaameysanaya maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxay duqeyn xoogan ka fuliyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe, iyagoo bartilmaameysanaya maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab.